Share share dhaha, maaragtay ciddii damiir leh ee maaragtay wax fahmaysa barnaamijka share dhaha. Waxyaalaha maanta socdeen arkaynaay waa wax aad iyo aad u fool xun. Aad dhegeysto, wax aad iyo aad u fool xun ayaan anagu hadda arkaynaa oo noo muuqda, wax la qaryanahay. Saad wada ogsoon tihiin, Somaliland Mustafa Cagjar wuxuu rabay inuu seexiyuu rabay. Shirki Jigjiga lagu qabsaday waxaa go'aan lagu gaadhay, beesha Daarood ay go'aan ku gaadhay in la weeraro Sool iyo Sanaag. Waa dhegeysta, sheernaa ku dhawaankan. Shirki Jigjiga lagu qabtay ee beesha Daarood ku qabsatay, go'aankii lagu gaadhay wuxuu ahaa in la weeraro Sool iyo Sanaag. Dabadeed Mustafa Cagjar wuxuu rabay inuu busto huwiyo Somaliland. Muxuu yidhi? Somaliland raaligelin baan siinayaayo, tolkay meesha ay ku shireen anuma ogeynoo, sheeko aabbahay gablana ayuu la yimid Mustafa Cagjar. Wax yarba iyadoon joogin wataa lagu bilaabay Somaliland oo nabada, dhul nabada, dhul maaragtay jamhuuriyad maaragtay nabadda ku daaqdaa oo maaragtay calan leh lagu bilaabay, annaga oo Daarooda kiyoo la leeyahay. Mustafa Cagjar laakiin wuxuu isku dayay inuu Somaliland seexiyo isku dayay. Anu xitaa run baan mooday kolku lahaa Somaliland waan raaligelin baan siinaya Somaliland iyo sheekada run baan moodayay, laakiin maanta ani maxaa ii caddaatay? Sheekada dhanba inuu Mustafa Cagjar iyo nimanka Daaroodku ay ka dambeeyeen. Okay, shirkii dabadeed waxaa la furay afar xero ayaa la furay. Wardheer mid baa laga furay, waxaa ku xiraysa 500 oo maaragtay askar la tababarayo oo Liyu Boolisku tababarayaan oo beesha Daarooda oo loo tababarayo inay Sool iyo Sanaag weeraraan. Sheekadeeda si fiican u dhuuxa. Dhulka Ogaadeen ku tego waxaa laga furay saddex maaragtay xero oo in OLF ay tidhi annagaa tababarayna, inta kalena Liyu Boolisku tababarayo. Somaliland in la seexiyo oo la yidhaha raalli gelinayo maxaxada adeer sheekadii waa daacad. Ummadda reer Somaliland waa dad daacada, inigoo oon meelba gaadhin, inigoo oonan adkaanin, inagoo taladiina isu keenin iyay sheekadii iniga qaraxday. Sheeka daaroodismaad wadeen mogtahay. Hadda annagu maaragtay dirka jooga Jigjiga agagaarkeeda iyo Itoobiya dirka jooga, annagu waxaan ugu baaqaynaa total inaad ka hor timaadeen dowladda Mustafa Cagjar. Warku waa cadyahay. Maanta waxaa la dilay nin jaarsaa lagu dilay magaalada Jigjiga gudaheeda, shan rasaasood lagu dhuftay. Wax alla wuxuu galabsaday la garanayo wiil jaarsaa, shan rasaasood baa lagu tiriyey mar dhoweyd. Wax alla wuxuu galabsaday haba yaraata aana jirin. Akishe waad ogeydeen sal ay u galeen, dhulkay la simeen. Jaarse waad ogeydeen waxay ku sameeyeen. Sheekhaal waad ogeydeen waxay ku sameeyeen. Waxaan annagu aan leenahay dir oo haddaad dadnimo leedahay oo dadnimo kugu jirto oo dhiig kugu jiro, Mustafa Cagjar dowladdiisa dhulka la sima. Maanta laga bilaabo waa inaad dhulka la sintaan. Qabyaaladda ay la wareegaysanayaan bal inay Somaliland kaga macaashaan iyo in kale iyaan eegaynaa. Somaliland anu Somaliland umaba cabsanayd, waxaan ugu cabsanayn war Somaliland iyaga oo dowlad, iyaga oo dowlad ah oo laleeyahay gees libaaxi geeska Africa laleeyahay, niman yaroo eesanama yaasankaa ka wada galay oo futada ka soo baxay. Anu Somaliland umaba baqayd, maxaan ugu baqay Somaliland? Somaliland waa dowlad isku filan. Somaliland waa dowlad isku filan. Manoo baqinaad moosa waxaa naga hadal siinaya war bal qabyaaladdu halkay gaadhsan tahay eega. Waxaa leeyahay Daaroodu halkeed ku nooshahay. Wax alla waxayna ku hadlayn haba yaraatee naagtoodii, ninkoodii, sheekhoodii, culimmadoodii iyo intuba Daaroodoodahay. Somaliland Daaroodow haddaad tidhaahdid, haddaad cirkaa u qeylis, wallaahi inaadan Somaliland Aadan ka qaadayn taa ka yar oo dhul aadan dhulka Somaliland aadan qaadayn. Nimanka meesha joogada waa ayo? Sowkaa nimankii uun maaha. Nimankii adeerkiin kari waayey sow maaha? Adeerkii nimankii eriyey sow maaha? De maanta ma itaal kalaad haysaan bilkaadiyo inigoo taangi wata nimanka aad kari weydeen, inigoo oo diyaaradihii dagaal ka wata nimanka aad kari weydeen, iniga oo maaragtay madaafiicdii ugu waaweynaa nimanka aad kari weydeen. Balubkaadiyo maanta maxay iska celinaysaa nimanyo? War badaaradu noo sheega. Anu Somaliland wallahi uma baqay, waxaan ugu baqay bu Alla keenay dee. Waray adeer, nimankani iyagoon diyaarad wadan, iyagoon taangi wadan, iyaga oo maaragtay qoryo AK-47 wata, wixii ay dhigeen waan ogeyn. Ubadkii ay dhaleen oo maanta tiknolojiyadda la socdaa meesha buuxa haddana kaaga darani. Markaa tiknolojiyadma ma jirinba. Ba hadda dhegeyso, Hargeysa maanta maaragtay Somaliland maanta tiknolojiyadeedu waa cajiib. Waxaad iskaga celinaysaan ee dhulka sare Somaliland baan soo ridaynaayo, Somaliland baan ka soo qaadaynaa Daaroodka oo waxa aad leedihiin ama Daarood ha dego ama jin ha dego, dhulkii Ingiriisku, xuduudkii Ingiriisku uu u sameeyey Somaliland, amay kangaaruda Australia timaada ee labada lugood ku socota, labada lugood mid baa laga jebin. Kangaaruda Australia laba lugood bay ku socotaa, soo maa? Xuduudkii Ingiriis ku sameeyey ninka yidhaah waan burburinayaa ee sida kangaaruda u boodboodaya, xabad lugaa maqan kangaaruda. Aan runtaa nii sheegi, soo yaaca ciidamada Somaliland Garowe inay qabsadaan. Wallahi billah, haddii ay dagaalka inagu bilaabaan Garowe waa inaad ka soo sheekaysaan, iska dhaafa sheeko kale. Taan ugu baaqin taa weeyaan. Baad dhegeyso, weerar haddii lagu soo qaado Somaliland ciidan isku filan bay haysataa. Garowe sharcigaa u banaynaya inay qabsadaan. Ogsoonaada kolkaas hadde maxaad ku hadlaysin kolkaana wax kalaa odhanaysa. Waxaan leeyahay dirta maaragtay Somaliland baalkii Somali State ku dhaqan, fadhiga kaca, guntiga geejista. Warkan hadda la wadaayay war qumanba ma aha. Sheekada ileen urur shirkii Jigjiga lagu qabanayey, shirkii Goday lagu qabanayey ee beesha Daarood qabsanaysay, ilaan waxaa loo tashanayay nimankan Dir la leeyahay baa loo tashanayay. Mustafa Cagjar baana ka dambeeyey sheekadan. Dowladda Ethiopia may la og tahay? I don't know. Dowladda Ethiopia gooni baan ula xisaabtamaynaa. Dowladda Ethiopia hadday waxaan og tahay Mustafa Cagjar uu wado, dee gooni baan ula xisaabtamaynaa. Maanta ma ku dhiiran kartaan inaad tidhaahdaan maanta annagu Hargeysaan soo qabsanaynaa? War wadnaha intaa leegyahayna siiyey Hargeysaad sheegaye xuduudkii Ingiriis ku sameeyey magaalo yaroo ka mid a haddii aad tagtaan ood qabsataan, allayla ana Axmed Bashiira been baan sheegay, been baan sheegay. Maanta nin jaarsaa lagu toogtay magaalada Jigjiga. Wax alla wax loo toogtay kaale oo adu sheeg, waa qabyaalad wax loo toogtay. Shan baa lagu tiriyey, welibana ninka haddii shan bay ku tiriyeen, waxaa dilay baa leeyahay waa Liyu Police. Waraa wiil Ogaadeen, tiina maanta ma hayne bajoog. Waraa wiil Ogaadeen, Ogaadenow, warka aad waddaa war kalaad keenteen, ma og tahay sheekadii waxaad keenteen maaragtay aabbahay gablana eed weligeen ku nooleed, hawaawi aad ku nooleydeen iyaad keenteen. Somaliland baan anu Somaliland uma baqeed, Somaliland baa wax ka qaadaysiin, umad waalantiin hor. Anu kolka waxaa dhaa nimanka horta may waalan yihiin. War Somaliland iniga oo taangi wataa wax ka qaadi waaye, iniga oo diyaaradihii dagaal ka wataa wax ka qaadi waaye, iniga oo madaafiicdii adduunka haystaa wax ka qaadi waayey, oo jabhad yaroo SNM la yidhaah sanka iniga wada gashay, indhaha iniga soo baxday, meel kasta iniga soo baxday. Baad dhegeyso, maanta itaalka aad leedihiin, maanta dowladba ma tidiin, dowlad baa tihiin maanta.
Ma heli kartaan itaal aad maanta aad tidhaahdin Somaliland baan ku weeraraynaa oo dhulkeeda ku soo qabsanaa? Ma heli kartaan? Mustafa Cagjar alle le been buu inaga dhaadhiciyey. Shirka isagaa inii qabtay, soo mahayn? Meesha doonaysiinba ku qabsada. Laakiin shirkii la fahan, shirkii arrimihiisu hal bacad lagu lisuu noqday. Weli dulqaad bay muujinayaan Muuse Biixi iyo mas-uulinimada say u hadlayaan. Waad aragtaa Muuse Biixi oo saa ka hadlaya, waad arkayseen. Annagu dagaal ma rabno, walaalaa yaa tihiin, kanaga adna yeeli waayana waxaan leenahay war walaalahana waan baryaynaa buu kuleeyahay. Bal ka waran siyaasadda cajiibkaa, bal ka waran. Weli Somaliland dulqaad iyay muujinaysaa. Hadday ka geyn weydo dulqaadka oo laga badbadiyo Garowe, waana lagu cashayn, waana lagu qadayn. Garowe xeer baa u yeelanaya inay qabsadaan. Inigu daaroodooda haya weligiin, daaroodow kii Kenya joogayow, Axmed Madoobe kii uu haystay oo Axmed Madoobe yuu haystaa. Axmed Madoobe niman dir yuu ka qaatay dhulka. Inaan naogeyn baad moodaysiin. Somaliland direeda ma haysaa, waad arkaysiin. Waa dowladda sharafta leh ee calankeeda ilaashanaysa, dhulkeeda ilaashanaysa, xuduudkeeda ilaashanaysa, qabyaalad iyo waxba aqoon ee ma aragtay ee nabaddaa ku nool. Laakiin maanta qaaqdi baa inaga baxday. Daarood halkuu ku nool yahay, tii gabadh ahayd, tii kii nin ahaa, kii sheekh ahaa, kii culimo ahaa, intuba waxay leeyihin daaroodu halkeed joogta. Waryaad isugu yeedhanaysaan balukaadiyo? Ma Somaliland baa isugu yeedhanaysaan oo odhanaysa, seed odhanaysaan balukaadi Somaliland? Waan arkaynaa inaad isu habar wacanaysaane, laakiin ma Somaliland baad isugu habar wacanaysaan? Waan idinla soconaa saaxiibaya, si fiican baan idinla soconaa. Qabyaaladan ma joojinaysaan? Xagga Ilaahay ma u noqonaysaan? Nabadda ma u noqonaysaan? Shir inigaa ka dambeeyey qayladan iyo qaxarkan inigaa ka dambeeyey. Shirkii Jigjiga lagu qabtay, go'aankii lagu gaadhay, dee wakaadee ka dhamde caanaha adigaa adaa soo listay, soo maa? Shirkii Jigjiga lagu qabtay, Sool iyo Sanaag waa in la weeraraa, soo saa ma ahayn? Dee waad weerarteen, maxaad qaateen? Maxaa qaadeen? Waxba mana qaadin, mana qaadi doontaan. Nimanka reer Somaliland haba yaraata waxaad ka qaadi doonaan, waxaad ka qaadaysaan inayna jiro. Waad isdaalinaysaan. Adeerkiin ku taamilo qaata runta haddaad doonaysiin. Siyaad Barre wixii uu ka dhigay, wixii ku dhacay Hargeysa, wixii ku dhacay maarata ummadda reer Somaliland, ma Siyaad Barraad kaga taamilo qaadan weydeen? Halkay mariyeen nimankan Siyaad Barre? Maalin cad waa kuwii maaragtay kabala'aan eryada. Ninka maanta ani hanjabaya ee leh maaragtay daaroodow Kenya ka soo duulow, Ogaadeenow soo duulay, Ogaadeenkii muga waxay leeyihiin jabad baan tababaraynaa. Hadda afar xeraa la furay oo maaragtay laga furay Kililka Shanaad. Wardheer waa kow. Balkaad intii magacdii waxaan eegayaa magacdii meesha ay looga furay xerooyinka ciidanka huwanta ee la tababaraya ee laleeyahay Somaliland bay ku duulayaan. Meelaha looga furay iyaan waa la iisoo diray. Sug, war yuu ah magaciisu? Subxaanak, magaciisu yuu ahaa dee? Okay, Wardheer horta waan ka xasuustaa, laakiin afar magaalo ayaa laga furay oo ciidan tababar uga socdaa. Ciidanka maaragtay ONLF baa tiri waxbaan tababaraya iyadu, laakiin saddex xero Liyu Booliska ayaa tababaraya laleeyahay. Ha soo tababartaan, waxay soo tababarayaan ha soo tababartaan. Halkaa nimanka jooga iyaan anagu iska celinayna. Niman kale dee u kaalaya, warbal u kaalaya nimanka. Qabyaaladiini halkaasay taagan tahay. Annaguna hadda qabyaalad baan bilaabaynaa. Haddaan dirnahay, qabyaalad baan bilaabaynaa. Wax alla waxa dir ah ee Somali State ku nool inay Mustafa Cagjar down yidhahdin baan ayaan u baahnay hadda. Taa wiyantaan odhanayna hadda.
Dee inigaa bilaabay sheekada, soo maaha? Somaliland adeer waa la ilaashanaya. Somaliland waxaad moodaysiin inay meel yaroo go-aan halka afarta ma toddobadaa habrood un inay yihiin oonan la sideedayn iyaad moodaan. 12 habrood baa ayaa maaryaam aamusan halkan oo fadhfadhiya. Hoostaasaa laga ilaashadaa Somaliland. Dowladda Etoobiya hadday taabato iyay gargariiri, iska dhaaf iniga oo daarodaaradooda haye. Car bal wakaasaa loo dhowaado Somaliland. Taaka dhulka Ingiriiska taaka inay ka tanaasulaanna ma aha reer Somaliland. Africa Ingiriis baa badiyaa wada guumaystay, qolo kastaba xuduud buu sameeyey, qolo kasta xuduud bay leedahay. Kenya ilaa Mandera, ama Soomaali ha noolaa ama Daarood ha ku jiro ama jin ha ku noolaado, ilaa Mandera isaw ma ahan maaragtay waddan Kenyana, sow maaha? Oromaa ku nool Kenya, may tidhi annagu Etoobiyaan ku noqonaynaa? Ma odhan kartaa? Sharci baa ka yaalla xuduudada Africa, sharci baa ka yaalla. Somaliland xuduud bay leedahay Ingiriisku uu u sameeyey oo uu uga tegey, kaasay leedahay. Wixii dooni ha ku noolaado, ama Daarood ha ku noolaado ama jin ha ku noolaado, noocu dooni ha ku noolaado. Xuduudka Somaliland waa lama taabtaan. Maya Daarood baa nahay oo Daarood baa ku nooloo bararaqda adeer, waxaas wax soconaya maaha. Adoo Daarood ayaa ku noolaanaya, Somalilander baa tahay. May haddaad leedahay jilkaaga guro, haddaad leedahay anigu Somaliland ma ihi, dee jilkaaga guro oo xuduudda yare dhaaf, xagga kale iska deg. Waxaad leedahay anu Soomaali ba waxaan ahay Somaliland, Daaroodna waanahay, dowladdana waad ka qayb gali kartaa, mas-uulna waad ka noqon kartaa, cid kuu diidaysa ma jirto. Waxaad tahay muwaadin Somaliland. Soo samahayn Kenya niman Ogaadeen ayaa madax ka ah. Maxay ogol yihiin? Kenyaninimada, Kenyaan inay yihiin bay ogol yihiin. Soo samahayn Aadan Barre Ducaale iyo kuwa aad arkaysa Ogaadeenkii ma Soomaaliya inay yihiin bay iyay kursigaa ku heleen, mise inay Kenya yihiin bay ku heleen? Ba haddaad wax fahmaysiin weeyaan, baasha qabyaaladda eed riixaysaan hadhow karyona loo waaye. Baasha qabyaaladda ee maanta aad riixaysaan kaariyoono lagu raro yaa loo waaye. Adiga oo Daarooda ayaa Somaliland ku noolaanaya oo ma aragtay Somalilandara oo xaqaaga iyo xuquuqdaadana helay, cid ku diidaysanaa jiro. Maya anigu may Somalilander haddaad leedahay, laakiin waree xuduud baa jira Ingiriis ku sameeye, dhinaca kale guri ka dhiso, dhinaca xuduudka Somalilanta mooyaane dhinaca kale ka dhiso guri, macal kaaryoonaaga halkaa tag. Sheekadan oo dhan yaa abaabulay? Mustafa Cagjar baa abaabulay. Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiinta Daaroodku iyagaa abaabulay sheekadan. U fiirsada, markii Jigjiga shirka lagu qabtay ee shirkii lagu soo gabagabeeyey ee la yidhi Sool iyo Sanaag waa inaan Somaliland ka qaadano oo maaragtay aan waxaa kicino, khariidada yaa u degay? Mustafa Cagjar baa u degay. Muxuu yidhi markii dambe intu soo baxay? Raaligelin baan siinayaa Somaliland oo anu run baan moodaya, ani qudhadayda raaligelin run aan moodayay, ma ahayn been bahayd. Waxaas awrku ku kacsanayey inuu seexiyuu rabay. Yaase abaabulay waxan? Iyo isagaa abaabulay waxan. Okay, xeryo haddaad raaligelin bixinaysa Mustafaw, 40 xere ee maanta aad furteen ee ciidanka tababarka lagu siinayo weeraraya Somaliland, kuwaana mama ogin baadna odhan Mustafow? Kuwaana ma ogin, ma ogeyn miyaad odhan Mustafow? Waan idinla soconnaa saaxib, si fiican baan idinla soconnaa, si dhow welibana yaan idinla soconnaa. Laakiin hadda waxayba ka bilaabay adu Somaliland baa ayaad faragashatay, soo maaha? Halkanaan ka bilaabaynaa agtaada yar Jigjiga, dhagaxa aan tuuraa madaxtooyadaada kusoo dhici, dhagaxa ay dirtu tuurto madaxtooyadaadu ku dhici dhinac kasta.
Xagga Wajaale dhe, xaggan Harar dhe, dhinac kasta annagaa ka degan. Soo halkaa sheekada kamanaa bilaabin, annaguna waan bilaabaynaa baan leenahay halkan. Waa nimanka Direed ee jooga Somali State baa dhegeyso, khaasatan Jigjiga agagaarkeeda degan, isdiyaariya, isdiyaariya, wallahi si fiican isu diyaariya. Anuntaa nin sheegtaa weeyaan. Already maanta wayba bilaabataa leeyahay, nin jaarsaaba la toogta leeyahay already, oo Jigjiga gudaheeda bartankeeda lagu toogtay, oo maaragtay wax loo dilay la garanay ilaa hadda. Maaragtay waa waraysina, waa warkaana waan ka doonay inaan waco ma rabo dadka meesha jooga. Waxa weeyaan sababta loo dilay ilaa hadda waan raadinaynaa. Liyu Police baa dilaa leeyahay. Waxaad ogeydeen Akisho sidii loo laayay baad ogeydeen, maalin cad maaragtay la isduldhigay. Sheekadan iyagu weligood way wateen. Annaga qoladan Dirta leeyahay baa doqma a moogtahay. Dir waxaa leeyahay waa doqmo, dad aana ismaqlin, dad aan tashanayn. Bal intaa ay iyagu wada hadal wadaan, ay kolgoday ku qabsanayaan, kolay yidhahdeen waan tashanaynaa, kolay yidhahdeen waan dagaalamaynaa, kolay yidhahdeen innagaa sidan ah. Yacni maalin kasta waxbay wadaan nimanka dirka. Dir aaway? Ma jir, way iska aamusan yihiin. Noo bilaaba Somaliland, noo bilaaba. Geesiyaasha Somalilandna way la socdaan waxaan oo dhan, way la socdaan. Inay ka qarsoon tahay moodin nimankaas. Ada nimanka ninkan dagaalkooda waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka rita ma la yidhi. Warma nimankii SNM baa lax laga ridanaya, sheekay ku nacay. Wallaahi bilaahi inaad been isu sheegteen, been baad isu sheegteen. Haddii maanta aad qash ka siisaan Garow way joogaan berri aroorta. Aan runtaa nii sheegay, bal wakaasi qash ka siiyo oo ku rida. Haddii aad Garowe ay ka soo qadayn waayaan, anigu been baan sheegay. Wada baasha Mustafa Cagjar, liu booliiskaaga soo gurmadhe, ha kusoo ha u gurmadaan. Mustafe, dabka aad hurisay, adaa dabkan huriyey, adaa dabkan ku shaqaystay, waa isla wada ogtiin wixiina, waa isla wada ogtiin. Mustafa Cagjar isagoo og iyo raaligelin baan siinayaa Somaliland. Aniga se ana run baaban u haystaba de, ilaan dadka waxaan nahay dadkan iska masaakiinta, dadka iska masaakiinta wax kastoo runta moodaan nahay, moogtahay. Wallaahi run baan mooday. War Mustafa Cagjar maanta geesi buu noqday, raaligelin buu bixiyey. Ismaba aanan weydiin meesha isagaa dowlad ka eh, amarkiisa la'aantii yaa shir qabsan karaya? Sawga reer Cabdilihii hadday yidhaaheen shir baan qabsanna, Mustafa inay horta warqad u qoraan weeyaan. Laba oday reer Cabdilihii maanta Jijiga ma ku tashan kartaa? Kuma tashan karayso. Waa inuu Mustafa ogaadaa. Mustafa bal beenta uu noo sheegay, anigu kudhadeed kamaana fikrin sheekadan, ma aanan ogeyne Somaliland baan raaligelin siina, ilaan Somaliland buu ku seexinayay sheekada. Waxaa la rabay guluf weyn oo colaadeed, ciidan badan inta lasoo ururiyo mar quraata ina Somaliland ciidankeeda la jabsado oo maaragtay xoog wax lagaga qaato iyaa la rabay. Laakiin wixii baa way isla sugi weyday. Wixii dumar iyo carruur baa meesha ka kacay, baraqbaraqba waa ka halkaa laciyey. Maaragtay sheekadiiba way ka khashifantay. Laakiin iyagu maxay wadeen? Mustafa Cagjar muxuu waday? Somaliland inuu raaligelin siiyo oo busto qoyan saaro, dabadeedna ciidan loo diyaariyo, ciidan maaragtay inta loo diyaariyo ilaa maaragtay 400 oo kilomitr iyo waxaa in la qabsado. Somaliland ma wax dhimataad u haystaa ciidankeeda? Nimanku waa nimanku aqli xumaa, wallahi aqli xumaa nimanku. War Somaliland ma tusay xataa habeenii dhaar bay soo jeedaane nimankan Somaliland. Kuwa seexdaad u haystaa? Kuwa seexda maaha kuwani. Way ogyihiin cadowgoodu meesha uu joogo. Walaa Sheekh Shariifkan, Mustafa Cagjar, waxaan o dhan waa laisku xidhan yahay. Sidii Somaliland loo burburin lahaa, amnigeeda, dowladnimadeeda loo burburin lahaa, waa la isku xidhan yahay. Wax ma qaadi karaysaan, laakiin wallaahi hal bacad lagu lisay baad noqonaysid. Hal bacad lagu lisay iyuu arrinkiinu noqon. Waad arki doontiin. Hal bacad lagu lisay iyuu noqon arrinkiinu.
Kani Hawiye anagu waxba kama soo qaadayno, laakiin iniga Daaroodka sheeganaya ee isu habar wacanaya, bal waxaad ka qaadaan wiilashaa Somaliland. Dee waaban joognaaba dee, maxaa la faraskuna waa kan, meedaankuna waa kan. Welcome. Waan is hubnaa annagu wiilashaa Somaliland, waan hubnaa annagu, shakina nagagama jiro. Wax shaki oo haba yaraatee nagaga jira wallahi nuna jirin. Habeen qudhaata inaan shakinin odhanayn Somaliland baa ciidankeeda la jabsan aanan odhanayn. I know it, waan garanayaa dee. Askari baadnaa ka soo qabsan karayn, iska dhaaf wax aad jebisaan. Taariikh bay u leeyihin nimankani, dagaal iyo ma aragtay wixii dagaal bay u leeyihin. Salaam calaykum.
Hello.
Hallo.
Salaam calaykum waraxma.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Bashiir, waa salaamay adiyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaan.
Waan kaa qaaday.
Waa ninkii Muxudiin ah xalay kula hadlayay weeye.
Ma ninkii faanada?
May, arrintaa ha igu tirtirin horta.
Haye, warqad dheer baa wax la garan layahay wax dilayay.
Nimankaa reer Sheekh Isaaq, nimankaa reer Sheekh Isaaq anigu ku dambaabay, laakiin Muusa falkaa fulinaya iyo niman
Muuse afkiisa saw kale, war waxaan annagu waxaan dadka laynaya ma garanayna, han wado inagoo wada jira, han wada aan maaragtay qabsana saw kale Muuse khudbadiisa ku jirta.
Intuu faraha Laascaana ka qaado, bal ruux dambe in lagu diliyo in kale hala arko.
Suu faraa uga qaad Laascaanood, ilan waxay ka mid tahay Somaliland.
Ka dhegeys ka noqon maysa adkidbi dhegeyso kol haddii kaasi uu sii socdo
Sheeka sheeka dhaca, war adeer heedhe.
Ballan Ilaahay wari ay dhegeyso.
Waryaaheen, war adeer, baasha qabyaaladda horta intaad joojisaan. Somaliland xuduud bay leedahay, xuduuddeeda cid maaragtay ay taabsan karta ma jirto.
Dhegeyso.
Hay.
Fulayga fulaygu dhalay, fulayga fulaygu dhalay ee Mustafa Bidaar ah, fulayga ah.
Oo Mustafa taagayso nimanka Isaaqna sanka u taagayso. Isaaqoo quraata ma odhanayno, reer Somaliland ay sanka u taagayso. Reer Somaliland oo quraata maaha, xitaa dirkan sida idaha madaxa is hoosgeliyey ee Jigjiga hareeraheeda fadhiya ma nimanku ma ogol. Ilaan kuwa idaha jire, idaha waad aragteen maaha, idaha kolkuu roobku ku daayo madaxa is wada hoosgeliyaan. Kuwa diroo sidii idihii madaxa is wada hoosgeliyey oo Jigjiga hareeraheeda oo dhan fadhiya yaa jira, cid rabtana aynan jirin. Way ka soo horjeedaan, ma rabaan. Oo inta orgiga ka weyn waxay is eeg fikradda ay wataan baan inii sheegaya. Waxay leeyihiin Somaliland haddaan jebinno dir oo dhan waan jebinay bay yaa fikradda ka dhaadhacsan weeyaan. Waa run, Somaliland haddaad jebisaan dee dir oo dhan wuu jabay, taas waa run. Dee annagoo arkayna inaguma fasaxaynahe. Hay, hadal maad waalateen. Somaliland baa jabtay idhihaa, dir oo dhan baa jabay meel kastuu joogo. Taa ogsoonow. Waan nool lahay, dareen baan leenahay, waxbaan arkaynaa, inigamana yeelayno. Haddaad inigu ishabar wacataan, annagu ma odhanayno diroo wada kaalee ma odhanayno, laakiin hoostaasan ayaan annagu iska ognahay. Waxaan qabanayno hoostaasaan kala qabanayna. Waan ognahay Somaliland hadday jabto inaan annaguna jabnay, waan ognahay, waan ognahay taa. Yaad u sheegaysin taa fikraddiinu. War horta bal nimankanaa dirka iyo waxanba iyagaa watee, horta nimanka Somaliland dhulka han la sinno. Oo Somaliland see dhulka ula samaysiin? Majority dir baa degan meesha. Ma idiin hirgeli inaad maaragtay Somaliland dhulka la sintaan? Ma hirgalayso. Caqligaad inigu ku fikiraysiin annaguna waan ku fikiraynaa, ma ogtiin? Ka Faafan jooga, ka Baabili jooga, ka maaragtay ay meel kasta joogaay waa nin reer Somaliland. Taa ma ogid? Ma ogid? Waa tolkood. Balaaya hadday ku dhacda isagana way ku dhici, wuu og yahay, waa la is ogyahay sheekada, hoosta waan iska wada ognahay.
Laakiin dirku hore wax uma damqado, waanu damqanayn. Dhibaatadu halkaa weeyaan. Idahan madaxa iswada hoosgeliya ma damqadaan, horay uma damqadaan, laakiin markay damqadaan ay kacaan waxbay cagta marinayaan. Waa maroodigaa dhaqaaqay weeyaan. War kolkaad aad kishalayseen dirku waa iska aamusnaa. Markaad Isaaq aad ku layseen baashii Cabdi Ile uu genocide ku sameeyey, dirku waa iska aamusnaayeen. Jaarse markii la laynayay ee gamta laga taagay ee dhulkoodii la boobay ee Tulli Guuleed aad tirahdeen waan qaadanaynaa, inkastoodnaa weli qaadan, kuwa dir ayaa kule ilaa maanta kule maaragtay aan maaragtay Tuli Guuleed waxa weeyaan baashi. Kuwa aanu dirba kuma tilmaamayn, kuwa aanu dir kuma tilmaamo, moogtahay, aanu dir kuma tilmaamo nimanka. Waxaad dhegeyso, war imisay dir dul qaateen, sidaad doontaan ka yeesheen, layseen, dhacdeen, dhulkoodii ka qaadateen, maaragtay intaasoo dhan dulqaad bay muujinayaan. Nimanku waa niman dulqaad badan. Dulqaadku laakiin marmar buu ahbalnimo isku bedelaa. Dulqaadku kolkuu heer kaa gaadho waa doqonnimo. Maantadan aan joogno wiil jaarsaad Jigjiga dhexdeedaad ku toogateen oo liu booliiskiinaad toogtay. Ha kolka anagu anu nin diraan ahayd, adu yaa tahay ilmaan dagaa baan ahay anigu. Way talking about ani ilma dagaati dirka la sheegi waayo waa anige. Maad dhegayso. Laakiin anigu horta mid uun horta iyada dhinacaas iska dhigaya. Somaliland iyaa la burbursanoo loo cagajuglaynoo wax laga qaadiyo, halkaa iga dhig. Nimankaa waan ogahay, nimanka xiniyahoodu bannaankaasu yaallaa. Nimankaa cid u dhowaan karaysa haba yaraatayna jiro ama layso habar wacdo, xitaa Hawiyana soo kaxaysta. Wallahi inaadna Somaliland aadna agmarayn. Somaliland hada nimankaa xiniyahooda bannaankaasay dhigeen. Nimanku soo kuwii aan ogeyn maa 1977 iyo nimanku waa nimankii soo maa, waa nimankii nimanku. Anigu kuwa iyaga kamaba shakinayaba, laakiin waxaan ogahay haddaad Somaliland burburisaan inaad gebiga iyagaban burburiseen. Dir waxaa la yidhaha o dhan aad dhulka la sinteen baan anigu waan idin saxeexaya markaa. Waayo Somaliland waa meesha keliya hateen quwad ku leenahay. Somaliland waa meesha quraateen ku faano. Waxaad dhegeyso, waa meesha keliya hateen nafta ku leenahay. Waa wadnahayagii Somaliland. Bini aadamku waa wax nooluhu wadna la-aan mu dhaqaaqaa. Somaliland waa wadnahayaga. Haddaad wadnaha naga toogataan Daaroodow, dee waad naga adkaateen. Daga gabo ati maalta diri dirin bayto ati. Balaad dhegeyso, Somaliland waa wadnahayaga, taa noo wada ogsoonaada. Somaliland waa wadnaha ummadda direed weeyaan. Meel kasta uu joogo, ma Kenya kaka jooga, gubayska aad arkay sida halkaa jooga, maaragtay kuwan kale jooga Ethiopia, wax oo dhan waa wadnahayagii meeshani. Kolka annagu waxaan leenahay dulqaadku wuu batay batay batay, laakiin haddii toole wax la dulqaadanay male. Xuduudka Somaliland ciddii soo weerarta de iyadaa maaragtay wixii ka dhaca iyadaa qaadaysa. Waa lama taabtaan xuduudka Somaliland. Ciddii dooni may deganaato, Hawiye muu deganaado, jareertaasi may deganaato. Xuduudka Somaliland ciddii degani waa Somalilander. Ninka isku daya inuu qashqashana isagaa la qashqashi. Guul Somaliland waxaan leenahay. Somaliland guul baan u rajaynaynaa, cadowgeeduna wuu jabi.